Laakiin qof Xamar joogo, nolosha saacaddan lagu jiro sidai u adag tahay, qof maanta nus doolar leh haddaa ku qaladid.
War 25 senti dha.
War nus doolar haddaa iska haddii ku qaladid makuu soo celinaya. Waxaa isku dhahay aniga igu wareejinaa kul wuxuu ku dhahay hormuud doono. Waanu cunay hormuudna muu doono kara doolar le 53 lagaa jira 20 senti waxaa ku soo haraysa dhan 80 senti.
Fashil waa mari.
Meeno mise 30 senti.
30 senti ah.
50-ka markii 20 laga jiro, sax.
Kansar waaye, tubay geliyaan. Tubadii in yaraa la suuxiyey, tubadii waxay soo sheegtay kansar.
Kansar ay ka sheegtay.
Kansar ay soo sheegtay. Kansarkii markay soo sheegtay, waxaa la dhahay waxba lagama qaban karo hadda. Marka xaaladiisa way xumaatay, yacni dhiiguu ma tagaa, hilibuu ma tagaa. Wax oo yacni oo dabiiba weli laguma sameynin. Waxba ma cunaayo, dhuunta way ka xirantay. Hadda bishaan samar Ramadaanka 10-kiisa iyo bisha ka horeysa 10-keeda oo aad hadda u daran yahay. Oo hadda dhiiggii iyo wuxuu keenay inuu hilba tufo. Yacni anigana meesha waa u socdaa, wadankii meesha uu jira u socdaa, insha Allah.
Intuu jooga?
Ilaa yidhaaho Beledweyne.
Beledweynaha la geeyo, intaa la keena waa la celiyey.
Waa la celiyey.
Beledweynaha u socotaa.
Saas haa. Marka baabuur waxaan ku raaca ma haysti. Baabuur raacan haysan.
Oo aabba ugu tagtay.
Haddana Haa, insha Allah haddana waxaa oo lagu dabiiban kusoo qaado, haddana inta ku keeno lacala meeshii daawo male wadankii haddana
Haa, Beledweyne waa haddana, haa.
Beledweynaha biibaxa way soo baxday.
Daadkii.
Biibaxaa soo baxday, haa. daadadaa soo baxay, daadad, haa.
Daadna waa mahad, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak mar kaleeto iyo mar kaleetaba.
Soo dhawaada.
Soo dhawaadaan leenahay. Soonka waxaan Haa, dhici ayaa sii badanayo.
Dhici YouTubedaas sii badanayo. Saddexaad oo la dhaco.
Annagana waddan furnaya.
Haa.
Wada weyn aan furnaa.
Ebel waa la xishoonayay, balse anaga afkaa furanay. Waxaa rabnaa ku hadalnay.
Si fiican, haa, waa runta sheegnay.
Doonta laba qof aa soo raacda hadda.
Haa, doonta la saaran yahay.
Haa, waxaan rajeynaya dad badan inay soo raacaan.
Si fiican.
Weli dadaa isqarinayo.
Laakiin waa banaanka iska.
Dadaaba hal sano lacag qaadan. Wuu isqarinayaa, waa ogahay. Hal iyo laba waa dhihi karaa, waana ka dareensanahay. Shiidkooda ka dareemay iyo markay muuqaalka soo duubayaan si yihiin. Anaa wax walba ka waran moogtahay. Marka inay soo raacaan waa rajeynaa. Faraada xabadda canshuur. Doontan waasac baa waa weyn tahay. Waa soo raaci kartaa, kursiga le anaga cariirinin.
Maya, waa weynta doonta weli waa mase cariiriye.
Qofkii saddexaad oo la dhacay waxaa waaye Hiba Falaq Falaq. Hiba Falaq Falaq oo muddo 3 bilood lacag aan la siinin. Khasaaro ka xun ma jirto wallaahi, 3 bilood. Shaqey shaqey, 1000 shilin aa lagu siini, waa cabaadiis walaahi.
Si fiican.
Waa iska shaqeyn waa dhammaan.
Wax ma qaadiyo.
Wax ma qaadanayo.
Ninkii markii doonay.
Ninkii waxaa lahay anaa YouTube-kaa soo fadhiisana, soo watasno soo fadhiisa, caana naqanayo.
Magacaan ku helaa.
Magaca ku helaa, YouTube aa furnaa waa oo cad.
Views raadis waay.
Musiibadu waa sii badatay.
Horta asxaabta waxaan u sheegaynaa, horta Xamar ninka joogo maanta lacag kaa dhaco.
25 sent hadaa ku qalado.
Ma kuu soo celiya.
Wala ugu sahla.
20 sent qiimo leedahay, waa 6000 shilin Soomaali, waa lacag nus dollar ka yar. Haddii uu qof maanta aad adiga ku qaladid, kuu soo celinaya.
Habarteeda ka tahay.
Dadka waxaan u sheegaa dhibkaasoo kale markuu nigu dhacay.
Ani meeqaa lagu soo khaldan mataqaanaa?
Meeqo?
Meeqo?
$3, $5, hal $2 lagu soo khaldan.
Ma celinay, see ku celinaa, aniga waa laidhacoyaa.
Okay, asxaabta horta beryahan waxaa socoto dhicista youtuberada.
Si fiican.
Annaga waxaa maleeyahay dhibka in annaga qabno, laakiin waxaa ogaanay dhibka in la qabo, because waxaa aragnay habeen hore miyaa maxaa leeyahay, habeen hore haa, iyo Falaq Falaq ah waxaa laga dhacay lacag 3 bilood ma qaadanin. Ninka dhacayna way sheegtay, waa nin la yaqaano.
Cabaas Xali.
Cabaas Xaliyaa la dhahaa.
Tuugbeyn, haa. Bidaaru laa jir ninkaas.
Bidaar hadda samaystay.
Bidaarta wuu samaystay, lacagta oo ummadda le uu ku samaystay.
Haa. Marka waxaan leenahay asxaabta, Fartuun Balbalaarka waa la dhacay. Waxaan dhahaa labadood, horta lacag waa la dhacaa, laakiin qof Xamar joogo, nolosha saacaddan lagu jiro siday u adag tahay, qof maanta nus doolar leh haddaa ku qaladid.
War 25 senti dha.
War nus doolar haddaa iska haddii ku qaladid makuu soo celinaya. Waxaa isku dhahay aniga igu wareejinaa kul wuxuu ku dhahay hormuud doono. Waanu cunay hormuudna muu doono kara doolar le 53 lagaa jira 20 senti waxaa ku soo haraysa dhan 80 senti.
Fashil waa mari.
Meeno mise 30 senti.
30 senti ah.
50-ka markii 20 laga jiro, sax. Marka asxaabta waxaan u sheegaynaa, waana la dhacay horta, Ilaahay hanaga yasro. Annaga dhibkiina waa u danqanaynaa, ilaa annaga waxaan nahay dadka bilaabay.
Waa dareemi.
Keligiin ma dhacan tihiin, waa la wada dhacan yahay, step step waay. Waxay sheegtay in lacagta haddaa in qof kaloo la cuno waana la yaqaanaa ay tiri. Ana laakiin qofaan ka cabsanaa malaha tiri. Asxaabta horta waxaan jeclahay qofka Inuu isdhiirigeliyo.
Hibo naag landheeraa waaye.
Ah, landheero waaye.
Landheerana wax kale kama wado, micnaha qof karti leh waa.
Geesi macnaha.
Geesi waaye.
Xiniyo leh.
Ah, ma xishooto, ma gambato, qofna kama cabsato, runtay sheegaysaa, saasaan ku jeclaa.
Marka waxaan leenahay horta waa la wada dhacan yahay, Ilaaha u dhigaamo. Annagaa koonkeena hadda waa bedelan, alxamdulilah, meel khayr qabata ku bedelan.
Ilaahay og, laakiin
Ilaah ogsay noqonaysa, laakiin maanta meel khayr qabto aan ku bedelanay, inkastoo dhibaato galnay. Idinka waxaa laga dhacay bas lacag.
Lacag.
Annaga kaamira naga maqan, wixidnaa naga maqan. Marka waxaan leenahay youtuberada la dhacaayo waxaa keenaayo qofki marka hore malala heshiin horta.
Ma la heshiin.
Qofka waxaa fiican markii lala heshiiyo.
Dhibkaba anaga saasoo noo qabto.
Haa, laakiin adiga qofkan ninkaa lacag cunayso, ninkaa ma shaqeeyo be. Adiga ninkaa kun ku dhibati ma shaqeeyo. Waxaa waaye nin oo meel iska fadhiyo, waxaa is ilaahay fududeeyey kaarkaas iyo koonkaas yar uu ilaahay fududeeyey, wuxuu isku dayay inuu idinkan iyo cuno, ilaa shaqo kale ma qabto.
Shaqo kale ma
Ilmas leeyahay, ma ilmas leeyahay, haddana guriis degan yahay oo Haa, biila laga rabaa.
Ijaara laga rabaa.
Waa ogtahay naaga xanuunsan karto, cunuga xanuunsan karto. Ninka marka wuxuu dhiibatay, ninka wuxuu dhiibatay xitaa waxaa la nimiyo Boqolka halaas qaadanaya.
Intaas qaado. Anagana intaas
Ha, laakiin haddii qofkii idinkii oo wax la heshiinin, waa tan anaga nagu dhacday.
Saas.
Annaga haddii la dhihi lahay dhala heshiiya, annaga isma dhehaynin, idinkana misdhehaynin. Horta fikradda la sheego, Ilaah laga cabsado. Idinkana misdhehin dhacaysa, annagana misdhehaynin. Hadda doonta waxaa nala soo koreen Fartuun Balbalaarka iyo Falaq Falaq.
Laba qof.
Sheekada way socotaa.
Waa soconaysaa.
Soo socda, soo socda.
Taxana waa
Halisqarinin andraad waa nii sheegay. Dadkan waxay oo bilaabeen oo bilaabnay. Maanta waa lagu soo dhiirigeli. Beri waxaan sugaynaa youtubero kale magaalada Muqdisho caanka ah, iyagana soo hadlayaan. Saana ugu soo jawaabeynaa, haa, saana ugu soo jawaabeynaa.
Dhacooda soo
Annaga qof macnaha qof la dhacay maku qosloon, maku farxoon, laakiin waxaan diidaynaa inaa iska dhigtin dad dhacnayn. Waa la wada dhacan yahay. Laakiin waxaa la isleeyahay xiniyaa
Duruufta waana wada heesaa.
Haa, duruuftu wayna wada haysaa. Wax cid isdaanta ma lahan, cid ka xog badan ma jirto. Waxaan leenahay gabdhaha walaalihiin la dhacane, sabar iyo maa ilaa niisii horta ha ka suguna lacag inay nii soo noqoto. Sidee
Loo ballan qaado waa laga yaabaa oo la dhahay.
Waa lagu ballan qaada, laakiin ma lagu siiya. Ma lagu siiya. Anagana lahay baadee saa camalka aad ogtahay, anagana lahay bish kale lagu siinaa. Idinka 3 bilood aan dhacay ma annaga sanadna na dhacay, sanadna Waa dul qaadanayna, laakiin marka dambe waxaan go'aan gaarnay qof la dhacay aan ceebeeno.
Waa dul qaadanayna.
Qofka haddaa naftarkiisa waa ashaati, maxaa saa igu gelaysin? Aan ku gelinaa maane, waa ku gubaynaa. Xamar ma nool joogto, haddii joogto ku gubaynaa anaga noloshaan ku Ilaa xoolo islaam Haa, tuugaa tahay.
Maxaa tahay? Tuugaa.
Marka waxaan leenahay walaalaheena, maxaa sababay leelahay iyo Fartuun iyo Falafal u dhaco? Teetarka waxaa kusoo qorno aragtay awood qabiil meel horta teetar weeliya dhiibta laakiin marka waxaan leenahay asxaabey, waa la wada dhacan yahay. Ilaaha u dhib dhaamo. Waqti xaadirkaa nin lacag kaa cuno ma laga helaayo, taas waa soomana u dhaarkay.
Walba ninka hadduu hadduu Xamar joogin, Xamar hadduu joogin inaa ka hesho waa laga yaabaa.
10,000 doolar kula Haa, oo dibadda meelahaas kama jiro.
Kenya, Kenya iyo Xamar hadduu joogin.
Kenya, Kenya
Maya, Kenya Xamar hadduu joogin lacagtaada waa helaysaa.
Maya, ma helaysid.
Maya, waa helaysaa.
Ma helaysid, adu waa khaldaysaa.
Maya, hadduu
Kenya Xamar hadduu joogo lacagtaada waa helaysaa, ma helaysid waay. See ku heli?
Kenya Xamar hadduu joogo lacagtaada ma helaysid.
Laa, hadda saxday ayaa u gar.
Waaya, Kenya Xamar hadduu joogo lacagtaada ma helaysid.
Sax.
Laakiin hadduu ka baxsan yahay lacagtaada waa helaysaa. Xamar baahi waaye, Kenya kasii daran.
Marka wallahi horta waxaan leenahay way adag tahay qof 10,000 iska dhaafee nus dollar le kaa cuni. War maantana aan lacagaan qalday waa wacay, wuxuu dhahay kaakunu cadda inuu xaalad jaq waay, haddii si adkeysano dhahay hormuudka doon oo cad eh. Okay, aan dhahay waa dareem, waa ka wareegsaday. 100 maraa lacag qalday aniga ma ka bixin, laakiin macnaha ma ka daba bixin, waxaa uga daba bixin waxaan ogahay inuu dhiibeenin oo isagii baaya haysto, baayadiina Xamar ay ka wada jirtaa.
Waa lagu qaataa.
Waana lagu qaataa, waa laga meejiyaa.
$1, $2 waxba maaha.
Hadda waxaan leeyahay idinkoo iskhasaarinay, qaylinin, wax ma keenaysa horta. Danta waxay inay ku jirtaa inaa idinka wixiina aa bedelatay meel nadiif Ilaahay inay War xumiya.
Aa raadsateen. Maya.
Laakiin haddii koo waa qaylan wax ma kusoo noqayo, wax nii soo noqaayo oo Ilaahay intu ku jirta. Fartuun wax muu soo noqaayo, hey Falaq Falaq muu soo noqonayo, dad kale wax muu soo noqonayo. Ninka Xamar ku jira waa xid ma xiri kartid, ilaan waa ujeedaa dhibaataa dhibaataysan. Haddii xirigtaa ma keenaysid, ilaa adoo xoolaha maka darab diibaysa u sheegtaa lagu dhahno ani ma ilaashis markhaati ma iga dhigtay.
Dad badanaa dhacan life oo qarsan, rag iyo dumarbo. Hadda dumarka meesha naga soo fuuleen, inta kale oo qarsan waxaan rajeeynaa haddii sharaf xataa waa dhactaa isweydiin.
Haa, waa isboojeysa ma hadda maa la dhacay bis.
Anaa dareensanahay.
Zaa'id u dhacday.
Yaa ku haya xalila waay.
Waan lagu shaqaystaa maya. Najiib iyo kuwaasaa ku shaqaystaa haa.
Ah, si fiican.
Kuwaasaa ku shaqaystaa, haa, miskiintana waa.
Media Because sababta kolka ciyaar waxay tahay iyaga shaqadii ma yaqaana, YouTube micnoodna ma kasaayo. Marka dadaal oo iyaga waxaa marka annaga noo duuba, idinkana waa duuba.
Idinkana
Iyagana kaamera ma haysto, qalab ma haystaan. Ragaa marka muuqaalka weed bay ragaa u sameeya. Marka waxaa waye waa la wada dhacan yahay, iyaga naftirkooda way dhacan yihiin, laakiin maalinay soo qaylinayaan, maalintood ay soo qaylinayaan. Marka waxaan leenahay asxaabta, Ramadaan kariim. Inta muuqaalkaan daawanaysa, haddii ay tahay xilliga bacdul afur, waxaan ku leenahay afur wanaagsan. Aad iyo aad aan igu mahad celinaynaa sida idinkana aad nagu soo danqateen asxaabta kaleeto. Insha Allah, inkastoo adduunka kala xiran yahay, waxaan rajayn doonaa ilaa Ilaahay adduunka noo kala furo oo sida hore Ilaahay noogu dhigo, wixiina kala qaadano, wixii kala cunno.
Ramadaankiina Ramadaankiina qabow waa ma ahan, waa ku raaxaysanayna meelaan dareemaysaa.
Quraaxaysu.
Walaa qabow waan dareemaya.
Alxamdulilah, maantana 10 waa bisha, waxaa noo dhimanaa 20 beri.
Waa ordoosaa maxaa la Yani mar
Waa ordi, maxay ordooya? Waxaan leenahay dadka ka faa'iidaysta, ha laga faa'iidaysta soonkan. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay. Mar kaleeto ayaa la dhacay youtuber kaleeto oo iyo falafalaq ah sida life iyo loo dhacay Fartuun iyada la dhacay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa niga mahad celinaa. Haddii aad ku raadinayso barfeel, qofka lacagta dhacay kuma aan barfeel xumo aan dhahay, barfeel maku aan, waxay ku tahay samcad xumo ku tahay. Haddii aa umaleysay in lagu soo sheego caan lagu noqdo, caan wax kale lagu noqdaa maayana tuugaa tahay, caan ma lagu noqdo. Ummaddii bar kusoo aadi lahayd halkaa leexinayso. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, meel walba aad joogto, sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.